Waxaan arkayay muuqaalkaas oo ah Kamaal, macnaha ilaa dhaga hadalka aan iska daynayo, aniga saas la wacayna camal. Horta aniga weligay sida dhowcilaha ma wacaytamin, mana laga yaabo inaan saas wacaytamo, laakiin
Sebu igu maagaa South African sultan afka dhulka u dari jiray cadaan.
Dhaga hadal ninka laga soo gaarayaaba ahaybe, anoo magacaaga sheegin aan ku bahdila abaaba ahay.
Adoonta kalena iguma soo dhacaan, Soomaali baan ahay, noo sumad la'aan.
No, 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 no.
Ugu fahanaya orod gabdhaha la shaaxee.
Yaa haddana yaa sigba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa idin wanaagsan ahay. Maanta videogan saamoodo hoos aragteen waaye. Videogan kulley TikTok haddaad daawato ama TikTok aad ku xiran tahay, waxaa laga yaabaa inaa hor u aragtay, laakiin aniga su-aalaan isweydiiyey, waxaan dhahay gabadhan naturalkeeda sidan miyaa ama sidan may u dhalatay ama views aa lagu raadsan wayaa? Taasaan isweydiiyey. Sidoo kalena gabadha kolley sida laga dareemayo in macnaha iska baashaal ay tahay, saasay ila noqotay ani, laakiin ma hubi ahay. Marka videogaas aan isla fiirinaynaa, kadib waxaan ka dhahayo aa arkaysiin. War dhan ma galayno, FM ma galayno, video aan bilaawnayna macnaha ahay. No bilaaw. Okay, videoga waa kana. Macnaha gabadhan waay, macnaha gabadh oo gadaal joogta waay. Ha, gabadh gadaal joogta waay. Horta waa qaslooya ani, ma laga yaabo in macnaha, laakiin haddii oo natural ama ilaah ugu talagalay as ahaan lahay, ogow qoftan waa iskharin lahayd. TikTok intay soo istaagtay iyadoo dance garaynayso ama iyadoo macnaha dadka waxyaab leh ugu dhigayso madaxeeda ma soo bandhigi lahayn. Taasaa aaminsanahay, okay.
Naga maxaabsha xamxamda suuqaad iyo xaasidii.
Okay, videoga ama waxaa sii gelaynaa pagekeeda. Ha, pagekeeda waxaa fiirinaynaa keliya gabadhaas video ay ku jirto. Aan sababtaan u dhahay ma views lagu raadsanayaa mise caadi ahaan waay, sababtaan u dhahay idin sheegaa. Inta badan u fiirso gabadha, macnaha gabadha oo madaxeeda tinta ku oolin, video ay ku jirto waa kala kacaya, macnaha video enjoy ah waay, video kalena caadi waay. Markan waxaas dhahay saas darteed loo soo gelinayo. Kolley videodan fiirinaynaa. Kan ma ku jirto, naga dhaaf, ma ku jirto, ma ku jirto. Kan ayada ku jirto kaliya rabnaa. Okay, waa tas gadaal ay istaagsan tahay. Hee, markan tinay leedahay be sugni. Haye haye. Umay buro kay ahayd. Idinka le waxa ka dhaha hadda ani macnaha markii ko tina umaleynayay waa la bixinooya. Macnaheeda waxa waaye marka TikTok la duubayo macnaha la tusaa madaxa. Okay, video kala raadinaynaa. Okay, kuwintaasha moo eko mise anaa umaleeyo kuwintaasha ogtahay xoogaa umalena. Maxay soo tuurtay waaye? Okay, kan ma ku jirto, ma ku jirto. Hay. Ma bedeli karo, sax waay. Waxaa tahay niyo inaan qoslan marabine, laakiin isagu commentigaan fiirinaya ishaa ku xadaa. Macnaha Deeqo Afro oo gambadii ka dhuntaan ku mooday ku dhahaa. Boombaladan meeqo waaye aan dharka abaayo intee tinta kusoo bixin, cilaan soo saar madaxa, qurux waaye runtii. Okay, waa la xiiriyaa umaleynaa marka tinta. Ma aha qof oo saas ku dhashtay ama saas ku joogo, qof saas madaxiisa yahay ama gabadha saas eh inay jirto ma umaleynayo. Cuduro oo waxaa jiraan timaha dadka buubinayo, laakiin qof cudur hayo saas inaas u dheerayo ma umaleynayo kolley. Okay.
Meeshan mara ma mari karo, waxba laygama qaban karo. Qofna
Qofkan wuxuu dhahay Fircoon maa soo laabta kulaa.
Hay.
Kan wuxuu dhahay Fircoon
Gadaalaad maroosaa iidan wax ma khasna.
Sixirkiina feega.
Hadduu burburo eega.
Nama baratamiya ilma cando.
Eega.
Sixirkiina feega.
Macnaha fiiriya, waa jeesne, waa lagu dhubay dheh, macnaha hayey kula reer aakhiraad ayaa gadaal ka taagan ka gambo. Fiiriya, waa fiirine dhac, waa dhumi camal. Okay, saasaa dadka ba iigaa ku dhedheelooyin, saasaa rabaa.
Waa dheero banaan degay.
Waa dheer banaan degay, eh? Eeb uu isiiye kuwa nacaybka la hadaaqay, dhegta uma dhigo, liiskooda ma furo, ma furno, lama dhaansado, lamana dhadhamiyo, libintaydana loo yar uuma baahna.
Yaa ka sarqawiyada marka.
Kolley muuqaalka ani ama muuqaal intaan daawanayo waxaa iga soo dhexbaxay. Kolley hadda gabadhan waxaan ka aamin ani dadka in indhaha ay kusoo jeediyeen markii saas ay kusoo gashay, ayadana way ka badisay. Macnaha qofka markii indhaha lagu soo wada jeediyo laba mid waayo: qofkan inaas niyad jabo ama qofkan qorshaha dhanba asla fahmo, asiga ba ciyaar as bilaabo. Macnaha gabadhan oo kale hadda waxay fahantay in indhaha lagu wada haayo, sidoo kale dadka ay la yaaban yihiin, dheel iyo ciyaar inay dadka ku ciyaarta ay bilowday. Waa enjoynimada kamid tahay taasaan dhihi karaa, sababtoo ah qofka haddii mar indhaha lagu haayo, si xun waa lagu hayn karaa, si fiican waa lagu hayn karaa inta badan. Laakiin waxaa badan indhaha Soomaalida markay kugu haynayaan in wax kale ama waxyaabo oo aan fiicnayn markay kugu arkaan ay indhaha kugu hayn karaan. Markaas waxaa loogu badbaadi karaa keliya isdabaalis. Macnaha ay saasay sameynaysaa iidan.
Nin uma ekid ma ku dhaha.
Macan badaney, he?
Ney goormuu noqday tuuney gacanta bidixi waxay tahay.
Sida ladaney.
Aamus markay hadlayaan raga deganay way ugu labisay.
Sida Ifraaxee.
TikTok baan ku arkay nin leh ii raaxay kugu fahanay orod gabdhaha la shaaxay.
Yaa haddana yaa sugba.
Horta gabadha anaa wata, macnaha waditaanka aa watana macnaheeda ma saasaa qurxan tahay, saaska ahoo ma ka wadi. Waa ognahay gabdhaheena Soomaaliya timaha inay qurxoon yihiin, laakiin qaabka ay ula fahanti shacabka, sidoo kale siday ugu maasanayso aa ugu wataa. Sidoo kalena kolley talaan siinaa gabadhan. Kolley commentada fiiriso, commenti isfota laa ka camal, macnaha jas jas laa commentada loo soo qoray inta badan. Fircoon ayaa kula joogo, fiiri. Inanta kansar ayay qabtaa, u duceeya. Ya rumiyaa talo. I think is filter ama si lahay xaasid yahow ka dhamow gabadha. Gabadha haddii cudur ay qabin, wax laga fiican yahay waaye in aad dusha u saarto. Inta aanay walaashood dhukurneyn isoo raaca. Naag jini adigay gadaashaada taagan tahay. Okay abayo, gabadha meesha taagan xanuunsan tahay, macnaha ma xanuunsan tahay? Madax maxaa kaga dhacay? Subxaan Allah allahi. Kolley ha muuqaalada muuqaalo badan waaye oo ayada ku jirto, laakiin intaan ku joojinaa ani. Intaan kadib waxaa rabaa kolley gabadhan haddii lacala ay fiirsanayso videogan tala inaan siiyo. Macnaha talada aan siinayana sida commentiyada camal maaha, yani jas jas iyo makasaay reality igu imow. Horta gabadha kolley maasha Allah, gabar isku kalsoon 100% waayaan dhihi karaa. Sidoo kale walaashay, gabar mar walba waxay ku fiican tahay madaxa inay dadato. Adiga waa laga yaabaa timaha wax kugu dhacay ama timaha daaba khaldan aa marsatay, zavani kaa noqdeen, kadib timaha dhan aa hoobis ama aa xiirti, si timahaaga caadiga kugu soo laabtaan waa laga yaabaa. Kolley cudur ma dhahay ani, sababtoo ah qof cudur haya ma aaminsani TikTok inas imaanayo as dadka farxad la qaadanayo ina saas sameynayo meel ah. Macnaha qof cudur qabo asaaba tiisa haysato, sidoo kale meesha as soo aruurayo waa la ogyahay. Kolley saa kuu sheegay waaye, gabar waxay ku fiican tahay madaxa inay dadato, tin ha lahaato ama ay lahaanin. Sidoo kale gabadhan waaba ku faanaysaaba horta. Haddii wiil ahaan lahay caadi ahaan lahayd, laakiin gabaraa tahay. Madaxa mar walba diinteena suuban waxay noo banaysay haddaan islaam nahay in madaxa aad dadan gabdhaha. Macnaha kolley adigana tintaada macnaha tin ma kugu taalo, laakiin iska dada madaxa. Gabdhaheena Soomaaliyeed maasha Allah dhammaantooda madaxooda waa u wada dadan yahay. Dadka macnaha enjoyalkan ka wadaa, dadka qaar aa jiro oo iska soo banaysanayo, laakiin 99% waa u wada dadan yahay. Adigana madaxaaga iska dado. Madax waxaan arki jiray dadka markii forehead, macnaha gabdhaha markii forehead dheer ay leeyihiin, xitaa ilaa masarka intay keeni jireen. Marka adiga Madaxaaga ilaahab ku barkeeye, iska dado ahay asoo macnaha tin ku oolin xitaa. Marka videogan kolley inaa soo dhaada marabo, gabadh walaashii ahna in macnaha si khaldan ay ii fahantaan marabi. Kolley videogan intaas ugu talagalay. Sidoo kale video intaanan gabagabaynin, laakiin hal mid inaa dhaha rabaa oo mawduuca khuseyni macnaha ahay. Markii mawduuca khuseyni la dhaho, macnaha waa ogtihiin. Waxaan arkayay muuqaalkaas oo ah Kamaal macnaha ilaa dhaga hadalka aan iska daynayo, aniga saas la wacayna camal. Horta aniga weligay sida dhowcilaha ma wacaytamin, mana laga yaabo inaan saas wacaytamo. Laakiin waxaa su-aal ah, dhaga hadalka ilaa aan iska daynayo maxaa laga wadaa? Ma waxaa ka wadaa magacayga soo qaado, soo sheeg magacayga? Ha, saas maa ka wadaan? Koley saasaa u fahmay. See u sheegaa magacaaga? Dhaga hadal ninka laga soo gaarayaaba ahaybe, anoo magacaaga sheegin aan ku bahdila abaaba ahay. Videogana intaa kusoo gogobeyna, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xokina, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Djibouti, c'est que la qualité, mon pote. Vas-y, Rahma japonais.
Oh, merci beaucoup. Et j'ai une seule chose à vous dire. Laissez-nous vivre en paix. Walaal, hadda waa waqtigaygii, way bedelmatay noloshaydii, waan gaaray hadafkaygii, hooyo waan qaatay wanadaadii.
Le passé, c'est le passé, je ne peux plus recommencer. Désormais, je suis prêt à aller de l'avant. J'ai fini la folie, j'en ai qu'une seule envie, c'est de rester précis pour se faire de l'argent. Le matin, je suis au studio pour bien se faire des zéros. Et oui, on va pas se reposer pour bien se sortir du ghetto.